Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum asxaabteyda khaaliga ah, waa idin salaama dhammaan adduunka meel walba ku nooshihiin. Haween wanaagsanaan leeyahay, haween wanaagsan. Asxaabteyda khaaliga ah, subaxdan waxaa isoo gaartay musiibo aad u xun oo ku dhacday walaalaheeni Soomaali, wadankeeni Soomaali, oo dad badanna ku geeriyoodeen, dad arday ay ku jiraan, dad shaqo usoo wada tageen ku jiraan. Waxaan uu horeyn aan u tacsiyo ugu gudanaa familidii ka geeriyootay iyo kharaabadii ka geeriyootay. Waxaadin leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, adakana sabri iimaan Allah nii siiyo, qalbigiini Allah nii qaboojiyo. Intii dhimatina waxaan leeyahay, aan rabaa inaan dhaho oo ugu duceeyo, qabrigoodii waasac Allah ugu dhigo, Ilaahay su-aasha kuma dhigo, qabrigooda inuu Ilaahay aftiin ugu dhigo. Waxa dad oo laga gardaran yahay waaye, gacan dadoob iyo ku dhinteen, wixii sabab u ahayn Ilaahay subxaana watacaala ayaa daalaca karo. Ilaahay a og insha Allah, wax walba Ilaahay ayaa a og, Ilaahay ayaa subxaana watacaala ayaa daalaca karo. Intii ku geeriyootin waxaan leeyahay inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad degdeg tem Ilaahay u keeno, sariirta ka kiciyo ayaan leeyahay insha Allah. Asxaabteyda khaaliga ah, geerida waa xaq, anaka dhan ayay nagu soo socotaa, bes waa la kala horeeyaa le. Ilaahay waxaan ugu baryaa qabrigood inuu waasac Ilaahay ugu dhigo insha Allah. Waxaa laga yaabaa dad badan nagu xirnaya inay ku jireen meesha oona daawanayeen, lama iyo saddexba Allah ka dhigeen. Waxaa laga yaabaa dad oo ani maalin aan ku farxay commentigood inay ku jiraan, oo markay wax fiican iisoo qoreen aniga hami aan ka qaaday oo ku niijabin, farxad iyo farxad geliyeen. Baryaa yaa Rabbi, uu baryaa, uu baryaa inuu Ilaahay qabrigood waasac ugu dhigo ardaydii meesha ku geeriyootay. Ilaahay waxaa ugu baryaa dadkii shaqada u tageene meesha ku geeriyoodeena Ilaahay inoo qabrigood waasac la ugu dhigo, u dambi dhaaf Allah ugu dhigo insha Allah, allahuma aamiin. Dadka dhaawaca ahna Ilaahay inoo sariirta ka kiciyo, allahuma aamiin insha Allah. Halaas ayaa rabi inaan la qaato walaalihii khaaliga ah, oo khaasatan eheladii oo ka geeriyootay insha Allah. Adakan waxaan leeyahay daawanaysiin, Ilaah ha u naxariisto walaalaheegi, walaalaheeni oo naga geeriyootay. Walaalaha markiin ku dhahay ma ahan walaashaada iyo walaalahaade, walaalo intii muslimiin waa walaalahaadi. Anagana hadda maahan le wadan kale nihni, wadankeena hooyo aa ku dhacda arrintaaniiti. Waa inaa la qaadanaa dhibka, waa inaa la qaadanaa wax walba oo kusoo gudoomo. Sax, wadankeena ma joogni, laakiin kurbada inaa la qaadano waa waajib na saaran, xaq na saaran waaye, oo muslim haddaan nahni na saaran, walaalnimo haddii nahni na saaran waaye inaan wax walba ula qaadano. Waxaan wax dhacay waaye, wax dad laga gardarnay ayay ahaayeen, dad oo gacan dadoo ku dhinti waaye. Ilaahay insha Allah waa u duceyneynaa lee anakana Ilaahay inuu unaxariisto, qabrigood waasac Allah uu dhigo, familkii ka dhinteen Ilaahay qalbigood inuu Ilaahay u qaboojiyo insha Allah. Halaas ayaa raba inaan ila qaybsado. Waxaan idin leeyahay nabad iyo bashbash iyo waara. Haddaa adiga oo saaka nabad kusoo kacday, caafimaad kusoo kacday, oo videoganeed kusoo gaartay, waxaan ku cabsanaa usoo duceeyay walaalahaadi, anaka dhanna ha usoo duceynay insha Allah. Asxaabteyda khaaliga ah, waa idin jeclaa meel walbo adduunku nooshiin. Nabad igu waara, bashbash igu waara insha Allah, caafimaad igu waara, kulligiin waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.